Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawade. Faahfaahin dheeri ayaa ka soo baxaysa magaaladii Jilib oo gebi ahaanba la sheegay in diyaaradihii daroonta ahayd ee Turkigu uu siiyey Soomaaliya ay askaxda ka dhigeen, islamarkaasna ay burburiyeen, iyadoo olol xooggan uu ka baxayo. Firxadka kooxda ayaana kala galay deegaano kala duwan, iyadoo weli lagu daba joogo diyaaradani oo 45 saacadood hawada ku jiri karta. Maxaa ka dhacay magaalada Jilib habeennimadii xalay ahayd? Diyaaraddii Akinci oo warkaasi wacdaro dhigtay. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dagaal xooggan oo maanta ka dhacay koontaroolka bari ee magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, halkaasi oo isku fara saareen laba ciidan oo ka wada tirsan Puntland. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, iyadoo sidoo kale wararka Garowe ka imaanaya ay sheegayaan in halkaasi la kala dhex galay ciidamadaasi, iyadoo haatan ay jirto isku aruursi cusub oo labada dhinac ah. Xaaladda oo aad u adag. Warar kale ayaa raaci doona. Channelka haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo sii, like sii muuqaalka, qaybta commentigana aragtidaada noogu reeb. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aynu ku bilaabanno. Ciidamada booliska Puntland ayaa war rasmi ah ka soo saaray israsaaseyn subaxnimadii hore ee saaka ka dhacday kontaroolka bari ee magaalada Garowe. Saxaafadeedka booliska Puntland ayaa lagu yidhi: ciidanka booliska Puntland ayaa maantay howlgal qorshaysan ku qabtay gaari bas ah oo horay looga soo dhacay xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda Puntland, kaasi oo ay si sharci darra u dhaceen maleeshiyaad isku ekeysiiyey ciidamada amniga. Warka ayaa waxaa lagu xusay in dadka ciidamada isku ekeysiiyey ay yihiin ciidamadii hore ee nabad sugidda Puntland ee loo soo gaabin jiray BSF. Ciidankani ayaa la sheegay in gaarigani ay kala soo baxeen dhinaca magaalada Boosaaso, islamarkaasna ay soo dhaafeen dhammaan kontaroolada ku yaala deegaanada u dhexeeya Garowe iyo Boosaaso. Ugu dambeynna waxaa la sheegay in ay isheleen ciidamada Puntland ee ku sugan kontaroolka bari ee magaalada Garowe. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal waqti kooban socday, iyadoo labada dhinac ay isku adeegsadeen rasaas. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegay in halkaasi ay ku dhinteen askar labada dhinac ah. Gaariga oo la doonayay in si dhuumaaleysi ah loogu iibiyo koonfurta Gaalkacyo ayaa lagu qabtay kontaroolka bari ee Garowe, iyadoo ay ilaalinayeen gaari kale oo dabley ay saarnayd. Markii ay ciidamada amnigu isku dayeen inay gaadiidkan joojiyaan, dableydii wadatay ayaa si ula kac ah rasaas ugu furay ciidamada, sida lagu qoray mareegta Garowe Online, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada booliska Puntland oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ee sugidda amniga, ilaalinayana sharciga, ayaa si deg deg ah uga jawaabay, iyagoo gacanta ku dhigay labadii gaari ee markaasi lala baxsanayay. Baaritaan rasmi ah ayaa socda, waxaana dhammaan eedeysanayaasha la horgeyn doonaa sharciga, ayaa lagu yiri warkani ka soo baxay booliska Puntland. Waxaana ay sidoo kale bulshada u caddeynaynaa inaydan jirin cid ka sarreysa sharciga. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa la sheegay in qaybtood ay yihiin ciidamadii ka shaqayn jiray dhinaca BSF, kuwaasi oo la sheegay in ay doonayeen in gaarigani baska ah ee laga keenay dhinaca magaalada Boosaaso ay ku soo iibiyaan koonfurta Gaalkacyo si markaasi sharci darro ah, sida boolisku uu warka u dhigay. Puntland horey waxaa uga dhacay dagaal ay isku gacan saareen ciidamada Puntland gudahooda, gaar ahaan ciidanka PMPF lagu magacaabo iyo kuwa BSF ta oo markaasi fariisin weyn ku leh deegaano kala duwan oo Gaalkacyo iyo Boosaaso ah. Arrintana waxa ay mar kale soo kicin doontaa xasaasiyaddii ka dhexaysay labada dhinac, sida wararku ay inoo sheegayaan. Haddii halkan aad soo gaartay, fadlan channelka subscribe siiso. In u gudagalno qodobka xiga. Diyaaradani waxaa la yidhahdaa Akinci, dhinaca Turkiga ayay ka timid, waxaana markaasi dowladda Soomaaliya ku wareejisay dowladda dalka Turkiga, taasi oo ugu talagashay in lagula dagaalamo kooxaha argagixisada ah. Ugu dambeyntiina diyaaradani ayaa waxa ay bilowday wacdaraheedii. Diyaaradani oo nooceedu u yahay noocyadii ugu dambeeyey ayaa laba xaba laga soo gaarsiiyey dowladda Soomaaliya, waxaana maantay howlgalladii xalay ay samaysay la sheegay in ay ku burburisay fariisimihii iyo weliba guryihii ay deganaayeen kooxaha argagixisada ah ee lagu magacaabo Shabaabka, kuwaasi oo dowladda la dagaalama. Sida la sheegay, diyaaradaha oo laga kiciyey garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Xamar ayaa waxaa la sheegay in ay u duushay dhinaca magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana la sheegay in ugu dambeyntii halkaasi ay ka fulisay duqeymo bambaanooyin waaweyn oo lagu sii daayey deegaanadii ay deganaayeen kooxaha Shabaabka.
xeryahoodii iyo weliba kaydadkoodii dhinaca hubka iyo cunnada. Warku waxa uu intaasi ku darayaa in firxadka kooxda la arkay in ay ka baxeen halkaasi, iyadoo diyaaradda oo ah nooc casri ah ay dusha sare ka sawiraysay dhaqdhaqaaqa ka baxa iyo kuwa soo gala xeryahani ay duqeymaha ka fulisay. Warka waxa uu intaasi ku darayaa in jugta ku dhacday ay tahay tii ugu weyneyd tan iyo markii dagaalada ay la galeen dowladda federaalk ee Soomaaliya bishani Ramadaan oo ay ku soo siqeen meelo kala duwan oo caasimadda Soomaaliya. Wararka ayaa waxay sheegayaan in kooxdani oo haatan awood isbiday ay ku soo durqaansadeen dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo wadooyin kala duwan oo soo geliyey magaalada Muqdisho ee caasimadda ah ay xirteen, islamarkaasna ay baaritaano ka sameeyeen, sida dhowaan la arkayey sawirro laga qaaday. Waxaana la sheegay in sidoo kale ay ka dambeeyeen qarax lagu dhuftay madaxweynihii dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo gawaaridiisa qayb ka mid ah uu qaraxaasi saameyn ku yeeshay. Waxaana markaasi wixii intaasi ka dambeeyey dowladda Soomaaliya ay go'aansatay in ay samayso wax walba oo karaankeeda oo ay kaga hortagayso weerarada tirabeelka ee kooxdani ay qaadayso. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa maalin ka hor waxa ay shaacisay in ay dishay horjoogayaal ay magacyadooda soo gudbisay, kuwaasi oo ay ku sheegtay in duqeymaha diyaaradaha Turkiga ay fulinayaan ay markaasi qayb weyn ka qaateen sidii loo burburin lahaa loona wiiqi lahaa awoodda kooxdani. Diyaaradani waa nooc casri ah, waana nooc xambaara bambaanooyin waaweyn, islamarkaasna meesha ay ku dhacaan inta dhulka u dhaafaan sidoo kale biyo ka soo saari kara, waana awoodda bambaanooyinka ku xiran. Lama oga dowladda Turkiga in ay si saaxiibtinimo ah ku siisay dowladda federaalk ee Soomaaliya diyaaradahani iyo weliba hubka saaran, ama in ay lacag ka siisay oo ay dowladda Soomaaliya iibsatay. Sida la ogyahayna dalalka Afrika diyaaradahani dal si aada u isticmaalay oo markaasi ku boqnogooyay kooxo la dagaalamaya horey uma dhicin, maadaama diyaaradahani ay cusub yihiin ayna yihiin jiilashii ugu dambeeyey ee dhinaca dalka Turkiga ka soo baxay. Awoodeedana waxaa la muujinayaa haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sii wado duqeymaha iyo weliba weerarada ay kooxda ku hayso iyadoo adeegsanaysa diyaaradani in ay markaasi libin xoog leh ka gaari doonto weerarada dhinaca argagixisada, gaar ahaan deegaanada ay ku xoogan yihiin oo fariisinka u ah oo gobolkaasi Jubbada Hoose uu ka mid yahay. Waxaana la sheegay in duqeymaha ay noqon doonaan kuwa sii socda. Dad arrimaha siyaasadda warwareeya ayaa sidoo kale sheegay in ay macquul tahay in diyaaradahani loo adeegsado dadka dowladda federaalka kasoo horjeeda, gaar ahaan kuwa maamul goboleedyada, markaasna loogu sheekeeyo in lagu soo qaldamay oo markaasi xarumahooda la duqeeyo. Si kastaba ahaatee, Soomaalida oo aan isku sanbanaanayn ayaa waxyaabo badan laga saadaalin karaa marka la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan. Aragtidaada qaybta commentiga muuqaalka, sidoo kale subscribe sii channelka.